Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu si adag uga hadlay xilka qaadis isaga xalay lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa warbaahintana lala wadaagay. Gudoomiye Cali Jeete ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan aqoonsaneyn dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo ku dhawaaqay dowlad goboleed ka madax bannaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu ku baaqay shir ay wada dhan yihiin guud ahaan reer Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in arrimahan oo idil ay go'aano cad ka qaadan doonaan dadka degan gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxauu intaa ku daray in si isku mid a ula dagaalami doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.